Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 2da bisha Juulaay sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa falanqayn gaar ahaaneed oo ku saabsan qorshaha Israa'iil iyo reer galbeedkaba ay damacsan yihiin, kuna saabsan magaalada Gaza. Suuragal ma tahay magaalada Gaza in la kala qaybiyo, loona qaybiyo ilaa iyo 24 maamul? Waa maxay sababta Israa'iil ay hadda u qorsheynayso in meel kasta go'doon gooni ah la saaro, derbi lagu hareereeyo magaalada Gaza, hal albaabna loo sameeyo? Arrintaasi si gaar ahaaneed ayaan u dul istaagi doonaa. Suuragal ma tahay waqti xaadirkan? Maxaana suuragal ka dhigaynin qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay? Waan dul istaagi doonaa macluumaadkaas. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka, furmaha dagaalka, waxyaabaha ka soconaya, maxay khubarada militariga ay ka yidhaahdeen muuqaaladii ugu dambeeyey xoogaga ay soo bandhigeen. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta ee maanta. Markaan aan usoo laabano magaalada Gaza, waxaa ka soconaya qorshaha la damacsan yahay iyo dhagarta Israa'iil ay maleegayso. Israa'iiliyiinta maalmihii lasoo dhaafay waxay si weyn ay ugu celcelinayeen qorshe ah inay doonayaan in lasoo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, laguna soo gabagabeeyo 10 ilaa iyo 14 maalin. Waxaa la isweydiinayaa, qorshahaasi suuragal ma noqon doonaa? Waxay taagan yihiin, waxaan doonaynaa inaan soo gabagabayno wejiga labaad ee dagaalka, una gudubno wejiga saddexaad ee dagaalka, wejiga saddexaad oo ka duwanaan doona sida xaalka hadda uu yahay. Dagaalkan wuxuu soo bilowday 7dii Oktoobar, markii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta weerar ay ku qaadeen deegaanada ku hareeraysan magaalada Gaza. Maalin Sabti ah waxay xoogaga iskacaabinta ay soo afduubteen 240 maxaabiis ah. In ka badan 1400 oo Israa'iiliyiin ahna waxay ku dileen deegaanada loo yaqaano daboolka magaalada Gaza. Bishii Nofembar ee sanadkii ina dhaafay, heshiis garwadeyn ay ka ahayd dowladda Qatar, waxaa lagu sii daayay 100 maxaabiis Israa'iiliyiin ah, waxaana lagu bedeshay 1000 maxaabiis Falastiiniyiin ah, inkastoo qayb ka mid a maxaabiistaasi Israa'iil ay dib ay u xirtay. Balse heshiiskaasi kadib waa la isku riiqmay oo waan ka warhaynaa oo Nofembar wixii ka dambeeyey Israa'iil waxay weerar ku qaaday dhinaca Khan Yunis, dagaalkaas oo ilaa iminka soconaya. Israa'iil markii Khan Yunis ay weerarka ku qaadaysay, saddex aragti ayay aaminsanayd. Kow, in si weyn loo burburiyo magaalada Gaza. Labo, in la gaajaysiiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Saddex, oo ah qorshaha ugu halista badan ahna, in si weyn loo go'doomiyo magaalada Gaza, lana saaro cunaqabatayn ka duwan cunaqabatayntii hore loo yaqaanay. Waxyaabahaasi oo dhan inkastoo Israa'iiliyiinta ay sameeyeen, haddana weli kama aysan guulaysan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Welina muqaawamadu waxay ka dagaalamayaan magaalada Gaza qaybo badan oo ka mid ah iyo dhinaca magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Marka arrimaha laga yimaado, maxaa soo kordhay hadda oo Israa'iil ay qorshaynaysaa miiskana saaran? Israa'iil si dagaalka loo soo gabagabeeyey horey waxay usoo dejisay qorshayaal kala duwan, mid kastaana wuu shaqayn waayey. Waa tan koowaade, waxay soo jeediyeen in magaaladan lagu wareejiyo ciidamo Qaramada Midoobay ka socda, Qaramada Midoobeyna ay maamusho amniga guud ahaan ee magaalada Gaza, iyagana kama marnaan lahayn. Labo, waa inay tagaan magaalada Gaza ciidamo Carbeed oo dowladda Masar ay maamulayso, kuwaasoo amniga la wareegaya. Imaaraadka iyo dowladaha kale ee Carabtana ay dhaqaale ahaan ay taageeri doonaan, qaybna ay ka yihiin qorshahan. Arrinta saddexaadna waa inay maamulayaal Falastiiniyiin ah ay gacanta ay ku dhagaan magaalada Gaza, halkaasina laga sameeyo xukuumad technocracy loo yaqaano. Technocracy waxaa loola jeedaa marka qofka booska uu qabanayo aqoonteeda uu leeyahay. Tusaale ahaan, haddii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha la magacaabayo, waa inuu noqdo qof sportiska ama ciyaaraha kusoo jira in badan. Wasaaradda caafimaadka waxaa loo magacaabayaa qof dhakhtar ah oo cilmigaasi si weyn u yaqaana. Xanaanada xoolaha sidaasi oo kale, qof xoolaha ku takhasusay. Xukuumadda yani noocaasi ah ayaa loo yaqaanaa technocracy, waana xukuumad aqoon-yahano ah. Qorshahaasina Israa'iil way damacsanayd, laakiin saddexdaba way ka shaqayn waayeen magaalada Gaza. Maadaama marka qorshe kasta oo Israa'iil ay soo dejisay magaalada Gaza uu ka shaqayn waayey, hadda waxaa miiska saaran qorshe ka mid a qorshayaasha ugu halista badan ee lala doonaya shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Qorshahaasi waa in la kala jarjaro magaalada Gaza, loo qaybiyo 14 maamul, xaafad kastaa la go'doomiyo, ciidan Israa'iil ka socdana xaafad kastaa lagu xoojiyo, magaalada oo dhan loo sameeyo gidaar ku hareeraysan, iyadoo xaafad kastaaba marka hore la go'doominayo, gidaarka magaalada ku hareeraysan ee la sameynayana loo yeelaa hal albaab oo laga galo, Lagana soo bixi karayo. Tusaale ahaan, in Shujaaciya meesheeda lagu godoomiyo, Xayi Zaytuun meesheeda lagu godoomiyo, Beedlaaxya la go'doomiyo, Beed Xanuun sidaas oo kale, Qaanyoonis, Rafax, meel kastaaba la go'doomiyo. Sidaan ognahayna Rafax qorshahaasi waaba uu ka socdaayo, wadadii Philadelphia ayaa gebi ahaanba la jaray si Rafax iyo loo kala gooyo Masar iyo dhinaca Falastiin. Sidoo kale halkaasi waxaa laga sameeyey fariisin David loo yaqaano ama David, waana qorshe la leeyahay waxaa loogu magacdarayaa heshiiskii Camp David. Marka meel kasta marka sidaasi loo godoomiyo, waxaa la dhigi doonaa ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah. Kadibna waxaa lala socon doonaa dhaqdhaqaaqa xaafad kasta, oo waxa ka soo baxaya iyo waxa galaya ayaa lala soconaya. Qodobkan waan ku dheeraanaya, laakiin waxaan doonaya insha Allah inaan wax badan aan ogaano qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay. Marka xaafadaasi waxa gelaya iyo waxa ka soo baxaya lala socdana, waxay ka dhigan tahay way go'doonsan tahay. In yar oo la yaqaano ayaana xaafad kasta loo ogolaanaya. Marka la go'doomiye kadib, muxuu yahay qorshuhu? Sida Israa'iil ay doonayso, 24 qayb ayaa la doonayaa in magaalada Gaza loo qaybiyo. Horena waa tii aan idinkula wadaagay maalin ka hor in Israa'iil qorshahan ay damacsan tahay, hadalkaana uu afkiisa ka soo baxay kana fakaday xitaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil markii uu ku sugnaa magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Netanyahuna waa tii uu ka daba hadlay oo uu beeniyey warkaas, sidaan arki doono. Qorshaha ah marka in qayb kasta la go'doomiyena, xitaa Rafax waa ay ka socotaa sidaan idin sheegay, oo Philadelphia waa tii la jaray oo ciidamada Israa'iil ilaa xeebta waa tii isku dhereriyeen, halkaasina fariisin cusub ay ka samaysteen, dhaqdhaqaaqii la joojiyey, marinkii Rafax gebi ahaanba la burburiyey, halkii dadka ay ku nasanayeen. Waxaa kaloo Israa'iil ay damacsan tahay xitaa, sidaan barnaamijyadeenii 24-kii saac lasoo dhaafay idinkugu sheegay, xalay inay ahayd baan rajaynayaa, Rafax waxay doonaysaa gebi ahaanba in laga takhaluso oo marin kale oo Rafax la yidhaahdo ama ugu yaraan marinkaasi la mid ah laga sameeya dhinaca iyo Kerem Shalom. Kerem Shalom waa aag saddex xagal ah oo dhinaca markaad istaagto waxaad ku sugan tahay Israa'iil deegaanada xoogga ay ku haysato. Haddii aad inta u dhaqaaqdo waxaad gashay dhulka Falastiin, haddii dhinaca kale aad u dhaqaaqdana waxaad ku sugan tahay dalka Masar, waana deegaanada xoogga Israa'iiliyiinta ay ku haystaan. Qorshahaas ayay Israa'iil damacsan tahay. Netanyahuna waa tii horay uu u yidhi maamul Falastiiniyiinta ay qeyb ay ka yihiin magaalada Gaza kama shaqayn doono. Waxaana aada loo xasuustaa hadalkiisii caan baxay oo ahaa: "Inta aan Xamaasiyiin ka qaada maamulka magaalada Gaza, Fataxiyiin uma dhiibayo." Markaasi qorshihii la hadalhaya ama aada loo waday waxuu ahaa in maamulka Daanta Galbeed ku sugan la baawargareeyo ama awood la siiyo, iyagana loo ogolaado ilaa iyo daanta gal inay magaalada Gaza ay soo gaaraan. Laakiin wuxuu taagan yahay sida aan Daanta Galbeed iyo Gaza u kala jara iyo u kala jarnaan doonaan, sidaas si lamid ayaana magaalada Gaza loosii kala jarjarayaa. Ereygaas ayaana ahaa midka aadka u caanbaxay, inkastoo saraakiil sirdoonka Falastiiniyiinta ka tirsan oo Daanta Galbeed ku sugan ay qeyb ay ka yihiin qorshaha hadda soconaya, sida wararka lagu helayo. Sidaa oo ay tahayna, maamulka hadda Daanta Galbeed ka dhisan dhaqaalaha, korontada, biyaha, wax walba dhinaca Israa'iil ayay kaga yimaadaan. Haddaba markii sirta banaanka uu keenay Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, xilligii uu ku sugnaa magaalada Washington, waxaa soo baxay macluumaad kale oo ku saabsan qorshaha 24-ka maamul loogu qaybinayo magaalada Gaza. Waxaana soo baxay maamulka Maraykanka in aragtidan ama arrintan uu ogol yahay, laakiin uu isweydiinayo sidee arrintan suuragal ay ku noqon doontaa. Waxaa soo baxaya Maraykanku inuu ka shaqaynayo qorshahan ee doonayana in la dhiso guddi hoosaad arrimahan si weyn ula socon doona oo dowladaha Carabtu ay qeyb ka yihiin. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu kusoo laalaabtay Bariga Dhexe, wadamada Carabtana uu tagay. Qorshahan iyo qorshayaal kale ayaa mar walba loo keenaya Carabta, qaarkoodna way diidayeen, qaarkoodna ugu yaraan waxbay doonayeen in wax laga bedelo. Waxaana arrintan si weyn la sheegay inay uga qayb qaadanayaan haddiiba la dhaqan gelinayo, inkastoo dhinaca kale laga soo marsiiyey aragtida oo si kale looga gaday dowladihii Carabta, Masar, Jordan, Imaaraadka Carabta, Morocco iyo dowlado kale. Si kastaba hatee, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isla aragtidan ka hadlay. Waxaana Netanyahu si cad uu u yidhi kuwii taageeraya dhaqaale ahaan argagixisada, oo uu kala jeedo Xamaas iyo xubnaha ku sugan magaalada Gaza, kuwa dhaqaalaha ku bixiya iyo kuwa tababaraba, marnaba uma daba fadhiisan doono arrinta maamulka ee magaalada Gaza. Waxaana uu weli ku dhegan yahay amniga magaalada Gaza annaga ayaa maamulayna, gacantana ku haynayna. Marka sidaani ay tahay sheekadu, waxa kugu soo dhacaya hadal mar walba naloo sheegi jira oo ah diin baa loo tashadayo. Markaabaa wuxuu yidhi halkii la igu tashanayso Alle subxaana wa tacaala ma joogin.
Shacabka reer Gaza marka mar walba qorshe ayaa loo soo dejiyaa oo iyaga lagu dhagrayo, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala meesha u wanaagsan Alla ayaa garanaya, mar walba meesha wanaagsan inay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay u dambayn doonaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, qorshaha suuragal ma tahay inuu hirgalo ama uu dhaqan galo? Haddii uu dhaqan galana maxaa dhacaya? Inta badan khubarada arrimahan aadka u falanqeeya waxay leeyihiin waqti xaadirkan arrintan suuragal ma ahan hal arrin daraaddeed. Waxaana suuragal ka dhigaynin magaalada Gaza dagaal ayaa ka soconaya. Iyadoo dagaalkaasi uu soconayo, way adag tahay in derbi lagu wareejiyo magaalada Gaza oo hal gidaar loo sameeyo, hal albaab laga baxna loo yeelo. Sidoo kalena xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintu waxay horay u yidhaahdeen Israa'iil waxay doonta ha soo dejiso, qorshe kasta oo ay ku fekerto ma dhaqangalayo intaan annaga ku sugannahay magaalada Gaza. Israa'iil ujeeddada ay ka leedahay inay magaalada sidan u go'doomisana wax kale maahan. Waxay taagayiin waxaan doonaynaa magaaladan halka hubka uu uga yimaado xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta inaan gacanta ku dhigno, adkayna ammaanka. Markaa kadib waxaan ka adkaan karaynaa xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintana qorshahooda iyo istaraatiijiyadooda gaarka ah way ka warhayaan, sheekadanna way la socdaan, maadaama arrintan aada loo falanqaynayo saacadihii lasoo dhaafay. Kaartada ah marka in magaalada Gaza la qaybiyo, meel kasta la go'doomiyo, gidaar lagu wareejiyo, yaa dejiyey? Waxaa soo baxaya kaartadan inay dejiyeen khubaro dhinaca militariga oo howlgab noqday, siyaasiyiin la shaqayn jiray Netanyahu iyo kuwo xilal uga soo qabtay horay gudaha Israa'iil, kuwaasoo in muddo ah sida la sheegay qorshahan ka fekerayay. Balse waxay u muuqanaysaa Israa'iil 9 bilood kadib inaysan ku guulaysan inay gacanta ay ku dhigto magaalada Gaza, oo ilaa iyo iminka khubaradu waxay leeyihiin 70% magaaladan waxaa maamula xogaga iska caabinta ee Falastiin. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka warbaahinta ayuu la hadlay maalintii shalay, waxaana uu yidhi magaalada Gaza saddex arrin midood ayay ku dambayn doontaa. Wuxuu yidhi kow, inay Xamaas kusoo laabtaan magaaladan oo awoodoodii dib ay usoo laabato, waa sida ay xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ay doonayaan. Labo, inay Israa'iil gacanta ku dhigto guud ahaan magaalada Gaza. Iyo tan saddexaad oo ah in magaalada ay noqoto magaalo fawdo ah oo weligeed sidaan dagaalka iyo dhibaatada ay kaga socoto. Marka sheekada sidaas ay tahay oo wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka sidaa wax u falanqaynayo, waxa kugu soo dhacaya kubadda marka la ciyaarayo waxaa la yidhaahdaa saddex un midkood bay noqotaa bay yidhahdaan dadka ciyaaraha aanan ku wanaagsanayn. Tusaale waxay yidhahdaan ama koox hebel baa badinaysa, ama koox hebel baa badinaysa, ama bareej ay ku dhammaan doontaa. Waa sheekadii oo kale marka. Laakiin Maraykanka mar walba qorshahan waa uu taageersan yahay, waxaana uu ka walwalsan yahay sidee arrintu ku dhaqangeli doontaa. Waxaa la isweydiinayaa marka arrintan suuragal ma u noqon doontaa Israa'iil? Waqti xaadirkan waa maya, maxaa yeele magaalada dagaal ayaa ka soconaya oo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu waxay taagan yihiin sidii Daanta Galbeed ay Israa'iil ay derbi uga dhistay xadka u dhexeeya iyaga iyo Daanta Galbeed, sidaas oo kale magaalada Gaza suuragal ma noqon doonto in derbigaasi laga dhiso, maxaa yeelay dagaal ayaa soconaya. Xoogaguna waxay leeyihiin annaga oo nala waayaa ayaa arrintaani lagu samayn karaya. Israa'iil markii ay Daanta Galbeed ka dhisaysay dhagaxa ama derbiga weyn, xoogagu waxay yidhaahdeen halkaasi waxay ahayd goob ay iyaga gacanta ku hayeen, amni ahaan ay maamulayeen, wax walba ay ku taageerayeen. Laakiin magaalada Gaza sidaa ma ahan. Waan arki doonaa wax walba oo arrimahan ka soo kordha. Barnaamijkeenii maanta qaybta koowaad waa inaga intaa. Qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo, amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.